Kafay koob intaa leeg lagu sameeyey, daboolkiisii wata. Halkan cunay, halkaa kaga bahay. Soo dhadhawaada, waa idin salaamaya mar kale. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, waa reactionadeeni Yaasmintiin oo idin leh laaca aragtay laaga moogtaan rogcadaagii soo rogaal celi. Rayaan Bajaaj shalay iyo maanta keebay waalan tahay? Inantii Rayaan Bajaaj oo ninkii diirka caddaayay guursatay. War diir cadda iska jira, waroy dumarow, diir cadda iska jira. Ninkii diirka caddaayay guursatay uu rabay in dhulka ka taago. Walaalayaalow, su-aal kalena waan wataa. Su-aasha kalaan wato waxay tahay: dumarka Soomaaliyeed oo wixiina iyo geedkiina maxay isugu dartaan? Bangigagan ku qoray bay tiriyo, waa dhimatay, buu iisoo geliyey. Bal horta waxaynu soo qaadanaynaa Rayaan Bajaaj iyo shalay toole, shalay hadalkii ay gabdhaha ku lahayd Soomaaliyeed iyo maanta wixii isbedelay.
Wax sixraa ima barin.
Sug sug ina adeeray, sixirkaa noo dambeeye, warbaa ka daran sixirkee.
Nimcadan ma qarsan karo say, maasha Allah. Aniga teeda kale waxaa idinkula talinayaa inaa nimanka cadaanka iska guursataan. Jikada asaa kaaga horeeyo. Allah, isku filan, isku filan oo nin ah waa kan. You see? You see? Maanaa qabaarnimo iyo naxariis la-aan isku darsan karo, wallahi inaan isku darsanin. Marka gabdhow, haddii aa cadaanka isfahmi weysaa, xataa mid kaloo cadaa heli oo gang ah yaa jikada kalaad leedahay, saaxiib, cunto karsaa ku bara inta dhahay ku shaqeysa. Kan asaa horta ani jikada iiga horay, weliga wax ii qabo ma dhihin. Saas xaadir wiilasha hadda kusoo casheyna liisdhaqoya. Ha ha, kii horena anaa maxaa cuntada usoo karin jira, cabaa soo kasanaa.
Ama isaga la qaatay.
Iga soo qaata saaxaabo.
Ama isaga la qaatay, ama isaga la qaatay. Weligeenba aan Faarax mijo baasta idin dhahno, aan biriq idin dhahno. Horta biriqu waa dagaalkayaga. Waxay iska jirjiraan laakiin ma badna, laakiin waxaasoo dhan waa dagaalkayaga. Waxaa la yidhi gacal cun baa la dhahaa, idinku caybaad u taqaaniin. Annagu intaanu Faarax mijo baasto biriq waa idin leenahay. Faraska waxaa la yidhi nadiga waxaa loola dhacaa bahasha usha jeedalka inuu orodka ka badiyo. Markaanu intaa idinlaa leenahay idinma nabcin, waa idin jecelnahay, ogaada wiilasha Soomaaliyeed. Rayan Bajaaj waxay tiri nimanka cadcad guursada hadduu doono gaangisna ha noqday, meelaha inta kasoo kaxaysataan aroosa jannada. Xaajigeedii hore dhulkay ka taagto, waxay tiri shaqaad igu dishi. Shaqadani waa laynagu soo barbaariyo, jaariyadnimadani waa iska dhaqankeeniyo dheriga inay naaga walaaqdo waa wax Soomaaliya oo dhani cabsan tahayoo intooda badan lagu karma, inkastoy wiilal badan oo jikada gala oo kariya cuntada. Waryaara, anigu odagayga waa khatare. Hayaay, maxaa Faarxada loo maagay? Weliba magaciisuna waa Faarax. Waryaa, Faarxadu waa khatar. Hadalkii bay la taraaro, meel kale ila aaday. Rayaan Bajaaj oo sidaa ku hadashay markay guursatay ninkan oo tiri nimcadan ma qarsan karayo, jika yaroo la dhex istaagay iyo koob lagugu dhaqay iyo sariir laguu soo yaro gogoglay iyo intaasuu kugu dhici gaadho, xoolahaagii hantidaadii kula wareegi gaadhay. Dan buu lahaa, nin dan lihina wax ka raxrax badan. Xaqiiqada runta haddaan ka hadlo, aniga naftayda haddaan ka hadlo, anigu idinka idinma jeedo, aniga naftayda haddaan ka hadlo, agtayda nin Soomaaliya nin kaga qiimo badani ma jiro. War haddama maqasheen? Si kastoonu maago, si kastoonu xagxagto, si kastoonu u cuncuno, si kastoon yaa u yara jiijiito, agtayda nin Soomaaliya nin kaga qiimo badani ma jiro. Agtayda nin Soomaaliya baa kiinka ah, baa kiinka ah. Dulaysta ma jecli, ka wax dulmo ma jecli, laakiin waa ninaanu isku diinnahay, waa ninaanu isku dhaqannahay, waa ninaanu isku afnahay, waa ninaanu isku ehelnahay. Ninka Soomaaliga ahi isma lihi runtii, marka inta xun laga reebo, ninka naxariis badan baa dunida ku nool. Gabdhihii lasoo tahriibay, anuma soo tahriibina, bad ma soo marin. Gabdhihii wiilasha Soomaaliyeed lasoo tahriibay, wareer sooma dhuuban, aryaa dhuubniban gawsisii ka warrama. Qoorteeda dheer baan tusaya, dee halka mitire lahu noo naxariiso baan idin tusayay inaan dhuubtay. Gabdhihii lasoo tahriibay ee badda lasoo maray wiilasha Soomaaliyeed ayaa garan kara qiimahooda.
Gabdhihii qorfaha la soo maray ayaa garan kara. Ina yar walaashay ii sheekeynaysay oo ciyaalkii soo tahriibay ahayd, iyadoo yar cagta wax laga soo geliyo soo cararto soo tahriibtay baa ii sheekeynaysay. Wiilashii waxay tiri, annagoo fadhfadhina baa la yaacay, dhagac la yidhi. Deetana kabihii baan ka cararay bay tiri. Kabihii de waa ku jarayaan, waa qof soo tahriibay. Kabihii markaan ka cararay, waxay tiri, qodax baa dhulka ka buuxday, qondhaco yaa yaqaano, qondhacada yare xanuunka badan, qondhacadaasaa dhulka ka buuxday bay tiri. Qondhacadii baan saa u dulmaray. Cagihii markaan socon kari waayaan kuri, waryaar, ma socon karo. Waxay tiri, laba wiil oo Soomaaliyeed baa saa iila booday, iska kay nasnasinayeen, saasay iila boodeen bay tiri. Midna qaarka dambe igu dhegay, midna qaarka hore bay tiri. Duug degtay bay isaarteenbo, jagac way la yaaceen. Marka waxaan uga socdaa, way isgaranayaan gabdhaha soo tahriibay badda soo maray. Anuu bad ma soo marin, ma tahriibin, laakiin waxaan ahaa naag nimanka la dhaqanta oo nimanka raacda. Ma ka xun mise ka wanaagsan? Adduunkanaynu joogno qolo waliba way leedahay nin xun iyo nin wanaagsan, runta marka laga hadlo. Laakiin nin Soomaaliya cunto ii kare ha ku dhaho, ha iska dayac badnaado, qaad ha iska cuno, maxay ahayd tooy, loser ha noqdo, aan shaqaysan ha noqdo, nin Soomaaliya waxaan kuu sheegayaa nin ka qaalisan maba jiraba dunida, runta marka laga hadlo. Been been maxay tarey? Anuu xaqiiqadan ka hadlaa. Wallahi nin ka qaalisan ninka Soomaaliga ma jiro. Weligaaba Faarax maje baasto noqo, weligaaba biriq noqo, weligaaba maxay noqo, waxaan ku leeyahay ura ubax dharab ka baxayo dhaayaha u roono dhiig laga waraabshow, wax ku dhaama adi ma leh. Anaa ku leh soo biriq kuma dhaho, soo kulama dagaalamo, soo kuma haysto. Waxaas horta waa gacal cun. Waxaanuna doonaynaa inaan wiilal qurxa badan oo toos toosan oo dhan walba ka dheeli tiran. Waxaanu rabnaa inaad ragga adduunka dhaaftaan. Ma rabno inaan ragga adduunka idinka reebno. Ha u arkina caydayada iyo xagxagashadayada iyo jiidjiidashadayada inay tahay wax aanu idin necebnahay. Midhkaa idinma nabcin adduun iyo aakhiraba. Soomaali baa aniga laygu ogyahay, xitaa xuuralcaynta Soomaali, because kaasun baan afgaranayaa. Inantii Riyaan Bajaaj ee shalay toolay sidaa ina lahayd waxaa ku dhacday qisadaa. Bal haddaba waxaad aragteen iyadoo ka hadlaysa sheekadii hore, bal haddana aynu eegno tan kale, sheeko kalaa timide, ku soco.
Kinkaygu ahaa bangi, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan oo ii sameeyey. Hadda saa case maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Ma adigoo
Businesskaaga ah?
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay?
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka ani Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, adhowsid wuu dhintay.
Bismillah. Adoo nool ku dilibe.
Of course, dembigaas hadda wadanka wuu ka baxay, handhaweyto waa lasoo qabtay.
Ummadeena ma dhigay.
Wuu baxay, gaan uu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamadaa ku qabtay, maxkamadaa ku socotay, UN-ka u shaqeeya moo meel uu aadi karaa.
Kakuma.
And then inuu inkiray asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah kamid.
Taleefon baa naftaa kaa jaraya, WhatsAppkaasaan ka tuuri waaya bahalkaygan. Sorry, raalli ahaada.
Fiiri. Ajaanib oo dhan Africa waxay u imaadaan Ayaga dhan ba.
Maya.
No, advantage to take risk. Ayaga dhan waxay u imaadeen gabdhaha Afrikaanka bas inay gaadaan.
Of course.
Laakiin waxaan ku fahansiinaya, dhegeyso.
Waxaa jira
Hadda aniga next king waxa uga dhigay wax kale ma ahayn, lacag ugu kinkaygu ahaa bangi, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan oo ii sameeyey. Hadda saa case maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Ilaahay amarkiisu tiro badana. Waxa weeyaan horta gabdhaha Soomaaliyeed uu su-aal badan weydiinaya: hantidiina maxaaba ugu qoraysaan horta nin? Soo ma ogid diintu adiga Boqoradda ay kaa dhigtay iyo mas-uuliyadda ninkan la saaray inuu wax walba bixiyo inay tahay. Maxaa adiga xoolahaaga u geynaya ninka? Maadi ku qornaatid? Kuma qornaan kartid. Midda kale, nimankaaba isdhaamaba, xitaa mid kula dhashay oo dhigaaga ha noqdo ka isku soo qoraysid. Nin ajaanabiya oo caddaana oo wuxuu yahay aadan aqoon, oo backgroundkiisa aadan garanayn, oo inuu dilaa yahay aadan garanayn, oo wuxuu soo maray. Aniga horta aniga waad iga geesisan tahay, Riyaan Bajaaje. Ilaahay baa ku dhartay, waad iga geesisan tahay inaana nin ajaanabi. Anigoo yaroo ciyaalaan diiday ajaanabi. Aan idhi no, wallaahi bilaahi ciyaal baan ahaa, inan yaro saa biyaa utufaysaan ahayo 16 baan idhi no ajaanabi. Allah intuu nin cadiga soo agtoosi lahaa, waxaa ii dhaama baalashle Soomaaliya. Kaasaa neeftiisa xitaa aqaan, neeftiisa iyo dhuusadiisaba kaasaan aqaana. Aniga maxaa ii geeya midaan dhuusadiisa iyo neeftiisaba garanaya, oo dhuusadiisa iyo neeftiisuba caddahay? Maxaa ii geynaya anoo arkaya mid ila kalar oo ila madow oo ila inaadeero, ila ina hebele, ina hebel, ina hebel, hadduu xitaa wax yar igu sameeyo, ina hebel hay yaay na maxaa tiri? Nagaskin baan ka dhigtay. Maxaa nagaskinkiisa kuu geeya, walaala? Wiilka Soomaaliga ah ee quruxda badnaa ee carruurta kaa dhalay ee aad ka u ammaanaysay, nafsigiisi baa kusoo yara ligdaan malaynaya. Taasi waa taas. Dumarow, kala garta hantidiina iyo guurkiina, taasaan idin oranayaa. Teeda kale, shalay toolerayan Bajaaj way ammaanaysa, waxay tiri jah jah ma kari karo, jikaad igu dishay, raalli iska ahow. Inkastay tiri xaajigeedii hore jikaad igu dishay, shaqaad igu dishay. Ha, shaqadaasi waa iska dhaqankeeni iyo weligeen baynu jaariyada ahayno, weligeen baynu rarnayne. Raggan cadcad ma taqaanin, suqaar bay ka dhigaan naagaha, waa shiidan gebigoodaba tay ka dhex arkaan. Innaga keenu afartuu ku roora, laakiin qolyahani kooda beladu qaadatay gebigiisuba duqad buu kaa dhigaya, intuu ku shiidu suuliga kugu falaash garaynaya. Naaxa maqasheen? Naa iska jira nimanka ajaanibka ah aad guursanaysaan. Faarax mijo baastihiina aad iska celin kartaan, aad legdan kartaan, wax idin dhaama male. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, si kasta oo aan saa uga laalaadsado wiilasha Soomaalida oon ugu tiriyo, nin aan ka jecelay dunida ma saarna. Runta markaan ka hadlo, because he's my blood, because he's my inaadeer, because he's my dhiigaygii, because he's my indhahaygii, because he's my garaacahaygii itumi jiray. Haddaad gacanta naga daysaan oo hadda intiina badan waad ilbaxdeen markaad qurbihii soo gasheen, aad gabdhaha jikada u raacdaan, ood gabdhaha la farkadha ciyaartaan, ood gabdhaha yaro qabqabsataan, waxaasiba mayn dhaceen, diir caddaba lama aadeen. Aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay, laakiin fariid baad ahayd. Waxaa jirta naaga waaweyn oo adiga kaa waaweyn oo duqmo ah oo aan ka fekerin xitaa taa, laakiin adigu intaad kusoo qortay baad isbedeshay saacadiiba ood waxaagii dhan soo bedelatay. Dulliga xun waxaan maqlayay isagoo la yidhi madowgiibu daanyeerka lahaa. Daanyeer haddaanu adba daanyeer baad nala tahay dheh, because daanyeer cad iyo daanyeer madow baynu kala nahay. Haddaynu daanyeer nahay, isna moonkayga kacad weynana ka madow baynu nahay hadduu moonkay keenay, because hal dhe aanay bay ka nimid, Xaawiya Aadan baynu ka wada nimid, abuurteenu meel bay ka timid. Laakiin anigu waxaanuba aqaanaa ninkaa indhaha buluuga le cad, ma ujeedaan? Wallahi rasiisiyadnaygama aha. Aniga inuu icunayaanu aqaanaa, been ma idiin sheegaya, inuu icunaayo ayaanu aqaanaa. Saan idiin sheegay, anigoo yar buu caddaani soo doontay. Aan may abadan abadan. Markaasaa laygu yihi France jeex baad yeelan doontaa, Africa qayb baad gadan doontaa, diyaarado duulayo, maraakiib buu ku gadayaa. Dhakhtarna wuu ahaa, doctor. May baan idhi, aniga nin cadda, nin cad iga soo agtoosa oo bilow gabigaygaba sandwich iga dhigtaa, because ma garanayo anigu kaa neeftiisa garanayo, wiilkaa neeftiisa aqaan eenu ilmaadeerka nahay, kaasaan wada dhiilgarayn karnaa, kaasaanu isxagxagan karnaa, kaasaa xitaa dhirbaaxo yaroo iska yara juga jugan yar aanu isu qarqarin karnaa. Laakiin nin wax shiidaya uma socdo. Gabdhahana waxaan leeyahay, nimanka Africa yimaada ee ajaanabiga ah waxay soo ahaayeen ma warbaad u haysaan? Haddaad xitaa halkan la joogto, ma warbaad u haysaan? Wuxuu ahaa backgroundkiisa war mahaysid, wuxuu yahay ma taqaanid, adeerkii, eedadii ma taqaanid, iyo in adeerkii waxa weeyaan waa deer caddow. God ha ku daadanina, is ilaaliya. Rayaan Bajaaj Ilaahay baa la baxsaday baan idin oranaya, wax kale ma dhihi karaye. Allah la baxsaday, wallaahi Rabbi baa la baxsaday. Iyadoo sixirkii Nairobi ka hadlaysana waan arkay. Bal Rayaanay, sixirka Nairobi nooga yara waran.
Gabdho, nimcadan ma qarsan karo.
Gabdha u kaadiyo, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Rayaanti baa isku dhex yaacday.
Inaba wax sixraa ima barin, wax oo yacni waxaas ka hadlay iyo waxaas aaminsanna lama socdo. Soomaali islama socno. Ani friends Dirse Cabdi iyaa kaloo la ahay Sooyaa Albi Dirse 24 hour camera daba socto, darararararag wax loo duubaa yaa kuu saaray Sooyaa maanta Karena iyo maxaa la dhahay naaga hagaajinay.
Shaqaysanaya.
Waxaas ka hadlaayo maba lahanba, ma fahante? Soo marka alxamdulilah, dadka waxaas ka sheekeeyay iyo waa lay sixray, dhabarkay xanuunaa, waa la yeelay, waa la ilaaceys, dadka dhow dadka faabiyada kurida maba la saaxiibaba. Hadduu qof aan saaxiib laha oo i dhaho walaxaa liigu sameeyey, waa ka gembiya ani, because already buu asagiyaaba igu bilaabo mooho. Mac salaamo. Marka xaaraan idiin sheego, alaabta wejiga cayilinaysa 3 days result aba macaan labadan biro.
War wejigaan ama waxan.
Ayaa Dhexdaas ninka jinniga qabaa intaa inaba
Waxani amu kareemkan wejiga cayilinaya wax ka siinaya, waan ka baqayaa anigu oo annaga waa isdhuubaynaa, dadkiina wax cayilinayay raadsanayaan. Wallaahi sidaan isu dhuubay lagama sheekeyn karo. Dhuubnida waa quruxdee, hilib badan baan iska riday, inkastoo weli aan buuxo, weli waan buuxaa, waa sii ridayaa, waxaas ma jiraan. Laakiin wejiganoo maxaa lagaa dhuubayaa? Maxaa lagaa buuraya? Adigaa waa hilibe. Waxaan aban jiraye, maxaa weji laga buuraya? Dadka halkaa macaasha kulabaan berigaan yare eedada waxay ku oran jirtay, bahashaas markaad weynaatid foolxumay noqonaysaa, laakiin marka la yaraya waa qurux. Dee hadday foolxumo noqotaan khaatiyan ka taagana, ma garateen? Soo aragteen cabari xitaa inay ka beeno qoortayda nadiif noqotay? Waryaadhaheen, war khatar waaye. Weji buurkaas halkaa igaga hadho. Dadka sixirka ayaa ka hadlaya. Horta haddaad waxaa raacraacdid ood waxaa aamintid, way ku dhamaatay. Sixirku waa jiraa, laakiin maxaa u raacraacaysaa? Sidaa Rayaan Bajaaj baan ahay. Qofka aan arko inuu waxaa kula jiro waa in laga gembistaa baan aaminsanahay. Maxaa loo raacraacayaaba? Qofka aad aragtid mar walba inuu ku yidhahdo sidan baa lagu samey, sidan baa lagu samey, sidan baa lagu samey, quraan sisaar baa la yidhahdaa. Laakiin adigu waxaa ha aaminin oo niyadaada ayan ka dhaadhicin oo ayna ku gelin. Ta sixirka taasaan ka leeyahay. Nairobi inkastoo la yidhi meeshu waa quruntay oo waa laysku qashay oo waa laysku yaa waxbaa laysu wada gunguntayaa baa la yidhi, laakiin Ilaahay idin badbaadiyo. Qur-aanka akhriso, markasta weysayso, adkaartaada saa isu mari. Wallahi inaan sixir xabad kaa qaadi maayo, xabad inuun dadka ka qaadin baan anigu aaminsana. Sixir waxba kaa qaadi maayo, wixii qadartooda ku gashay waa ku tegaya. Inuu sixirka aanu waxba ku qaadi karin qofkaana adduun iyo aakhiraba isagu halaagan yaho cadaaban yahay baanu arkaa. Taataasaan idinku soo ekeeyey. Rayaanna shalay iyo maanta goormay waalan tahay baan odhanayaa, ma odhanayo. Waxa weeyaan calafka u geeyey. Calafka waa cajaa'ib moogta, calaf baa u geeyey, laakiin waa inan yaro fariida, way digtoonaatay, muun dhicin, meel bay kusoo xidhay isagii aabihiiba. Horey u soco baan ku leeyahay, noloshaada wado baan ku leeyahay. Gabdhaha yagana waxaan leeyahay, naafaaraxeenna aynu iska jafjafanno. Na hantitaad leedahay baa u macaandee, faaraxaasaynu nagu leenahay dee maxaa inaga galay kuwan kale? Naa faaraxiina iska jajafta hooy, faaraxiina wax ka qiimo badan oo ka qaalisan ma jiraan. Ba Faarax bay qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi hiskiin. Waxaa ninkan caddaanka lagu ammaanayo kun jeer buu ka wacay, because diin buu leeyahay, because dhaqan buu leeyahay, because he's my blood, because ina adeerkay, because waa kusoo celcelinaya, because anigu ninkan cad waan ka baqaya, diircadda waa ka baqaya, diircadda iskuma aamini karo. Wiilasha inala dhashay waynu caayaynaa, waynu dagaalaynaa, waynu ku qaylinaynaa, waynu wadanaynaa, waynu guursanaynaa, waynu jeclaanaynaa, way naga dhalayaan, waynu la dhaqmaynaa, because sababtoo ah waxa weeyaan waxina iyaga inoo dhaamo male. Aniga ragga dunida jooga markaan saa isugu celceliyeyna in badan waan mara, in igu filan adduunkana waa ka mara. Markaan saa isugu celceliyey, faaraxeenna wax dhaaman lawaa, faaraxeenna caashooy na caasha baaldiyey, Faarax wax dhaamaa ma jiro. Faaraxaaga iska jajafo, faaraxaaga iska waanwaanso, faaraxaaga romantic iskaga dhigdhigo. Xagar baa lagu gooyay oo hooyadiisa xagar kusoo goysay oo ku tiri ninku adkaa ha noqdo, ninku yuun jacayl la ooyin, ninku yuun jikada gelin, ninku fidmadu inaga inaga timi. Naago Soomaaliya, fidmadu inaga inaga timi, wiilasheenu la adadagyihin. Runta marka laga hadlo, macalinkiisa waa inaga, inagaa dhagaxa ka dhignay, imankana inagii baa ku haysana. Maxay dhagaxya u yihiin? Dhagaxa sidaynu subag ugu ridi lahayn oo u jilcin lahayn aynu falowgiisa qabano, aynu ka dayno gabdhaha inaynu deer cadda u dirno. Deer caddana, deer cadda wuu ku diiranaya, qalanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday waddankiisa joogi lahayd, muxuu gabadha yar ku samayn lahaa? Aynan af garan lahayn, muxuu ku samayn lahaa? Maalkeed intiisaa dabada uga dejiya ayuu iyadana habeen madow duqad ka dhig lahaa, shiidi lahaa. Habeen madow buu shiidi lahaa. Markaasuu Casiirka ina ku darsan lahaa, ina suuliga ku falaashi lahaa. Naa iska jira, wax idin garanayn. Mid ina hebel hebelaho, ina adeerkaayaho, aad waryaa waryaa Faarax Mijabasto iskaga dhahdid, isaguna nayaa Xaliba baaldi ku dhaha, iska doono. Waxaa la yidhi wax la dhaliyo dhul baa marti loo yahay. Waxaan kaloo leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, ubax dharab ku baxay oo dhiig laga waraabshoo dhaayaha u roonow, wax ku dhaama adi male, dhaandhaanna tala male, dhal abeeso korid male, diircaddahani naxariis male. War adiga waxba kuma dhaamaan, ana caashaana, adna Faarax baa tahay. Ma isku shushubanaa oo biyo meel godan bay isugu tagaane? Darooga ma ku baandhaysanaa oo dayaceenna ma awdanaa? Markaan idin gacan togaalaynana ha u qaadanina inaan idin necabnay, because waa idin jecelnahay. Walaa idinma nabcin. Kolley anigu shaksiyadayda markaan ka hadlo, wallahi Soomaali, wiil Soomaali qofaan ka jecela ma jiro, because waa aabahay, waa walaalkay, waa wiilkayga, waa in adeerkay, waa dhiigayga, waa dayrkayga, waa cadow dayrahayga. Weligaaba iska Faarax Mijabaasta ahaw, weligaaba iska yara yaa ha kugu badnaado xoogaa kii bi'igihii waa iskaga kaa badnaado. Muxuu ku yidhi Xaliya? Muxuu ku yidhi? Muxuu ahaa? Faarax Khasaare miya? Miya Cabdiqasaare? Cabdiqasaaruhu ha iskaga kaa badnaado, laakiin wax ku dhaama adi male, wax ku dhaama adi male. Annagana naag noo kaa dhaanta heli maysid, wallaahi iyo bilaahi tala. Waxaan kugu dulqaadano naag kale kugu dulqaadan mayso, adiguna waxaad noogu dulqaadatid nin kale noogu dulqaadan maayo. Ma isjiidanaa? Runtaan idiin sheegaya, ma isjiidana? Ma iswadanaa? Ilma adeerayaalow, ilma adeeraan isnicin ma noqonaa? I love you guys. Oo Yasmintiina kule laaca aragta ilaaga ma og tahay? Riyaan jab baa kasoo gaadhay ninkii caddaa. Gabdhaha usii socdowna ku quuso quraanjo. Waxaa layidhi dibiga baa layidhi gowrac, weyshu ha ku quusatay. Ilma adeerayaalow, khayr baa idinkaga tegayaa. Baruurtana iisoo duceeyana iga dhacday intaa hadhayna oo wejigaygu soo kolma kolmahaasi kama been. Horta waxama age-kaa keena, waxaana da-daa keenta, mise dee berigan yaraa waan buurnaa, halkan u buurnaa, halkan u buurno, wax cuno saasan lahaa, saa isu saarsaaran. Khayr badan baa idin rajaynaya. I love you guys. Laa caragta ilaa gamoogta Faaraxayga, love you baan kuri saaxiib. Wiil Soomaali oo ku jecelaya, weligaa colaad iga guntan.